أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu inoogu dambaysa xalayta sheekhu wuxuu leeyahay la sanafayaal fara badanoo faaftay, taasoo uu ku radiyey kuwa isaga khilaafsan, raafidada oo markaas shiico ah, muctasilo oo mucadilo ah, jahmiyo waa isku bah xagga tacdiilka, khawaarij waagii hore isku bah bayaan xagga tacdiilka, laakiin hadda isku bah ma aho. Khawaarijta hadda jooga hataayo waa mujasimo, waa kaynu hore u niri, iyo kayrihim kuwaa keyrkood. Waxuditu waxaa la ii sheegay buri sheekhu raximah llahu tacaala anna ibna almucallim, nin la odhan jiray ibnulmucallim baa la odhan jiray. Waxaa weeye waxaa lagu yaqiinay sheekhulmufiid, sheekhay wax faa'iideeyaha ahaa baa horta la odhan jiray. Waxuu ahaa baa la yidhi kathiiru taqashuc, nin nolosha isku ciriiriye buu ahaa, takhashuc, nin khushuuc badan buu ahaa, iskhushuuc iska keena, walikbaab cala alcilmi, nin cilmiga aad u daa'imuu ahaa in badan. Wuxuu soo saaray jamaaco fara badan buu soo saaray. Wuxuu ku soo caanbaxay marka madhabka imaamiyada la yidhahdee shiicada oo dhaahdaas horumarinteeda yuu ku soo caanbaxay, waa shiici. Marka ninkaa marka shaykha raafida buu ahaa, marka raafidada sheekhoodu ahaa wa mutakalimiha, caqiida aqoon-yahankeedu ahaa raafidada. Xadara wuu soo xaadiray ninkaasi marka bacda majaalisi nadari, dooda majaalisteeda barkeed buu soo xaadiray in la doodu doonaya. Waxay ballansan yihiin Baaqilaani bay ballansan yihiin oo ninka loo fadhiisanhaye la sugaya isaga ah. Ma asxaabin buu soo xaadiray, saaxiiba macoodu lahu sugnaaday, saaxiibbuu wataa asxaab ah. Baaqilaani baana lagu ballansan yahay intii laisku yimaado, halka isku yimaadaan inay ku doodaan. Markii kuwanaa soo horreeyey marka shiicada ah. Id aqbala waxaa soo qaabiloo soo jihaystay alqaadi Abubakr Alashcariy yaa soo jihaystay markuu waa la ballansanaay. Faltafata waa uu milicsaday ibnulmucallim baa milicsaday bilaantii arkeen marka Baaqilaani oo meel ka soo socda iyo bilaantiisa arkeen, wayna kabargaalayaanba markay ninkan arkaan oo libaax buu ku noqday. Marka wuxuu arkay marka isagoo meel ka soo socday arkeen, wuxuu milicsaday ilaa asxaabihi, saaxiibadiisa uu milicsaday. Wa qaala wuxuu ku yuri lahum ayaga qad jaakum shaydaanu, shaydaankii waa yimid. Shaydaan Baaqilaani uu sheegi, shaydaankii waa inoo yimid, ilan rag dagaalamaya gees habin mahayaan ogu hadeen. Fa samica wuu maqlay alqaadi qaadigu kalaamuhu. Waxaa la yidhi hadalkan waxbaa duuliyey, meel buu bilaantiis ka socdaa la yidhi, si tartiibuuna raggan alfadhi ugu yidhi. Intii la duuliyen baa isaga sheekhi dhagaha loogu tuuray. Qaadi wuxuu maqlay kalaamuhu, hadalkiisuu maqlay. Wa kaana wuxuu ahaa baciidan ka fog min alqowm, qooduu ka fogaabaa meel buu ka soo socday. Marka Rabbi subxana watacaala baa dhagaha ugu tuuray deetana. Falamaa jalasa kolkuu soo fadhiistay, iyagu waxay moodayeen inuusan maqlaynin. Aqbala wuu soo qaabilay Baaqilaani calaa ibni Mucallim buu soo qaabilay iyo wa asxaabihi, asxaabtiisu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga qaala Allahu ala tacaala ina annagu arsalnaa waxaan dirnay ashayaaiina, shayaadiinta annagaa ku dirnay, annagaa ku sallidnay shayaadiinta kaafiriinta ku sallidnay, ta'uzuhum xaalay ku kicin hayaan fii ila almacaasi, macaasidii iyo dembiyada ay ku kicin hayaan, azan kicin kaamil oo dhammaystiran. Kolka in kuntu haddaan ahay kolka shaydaana, haddaan kolka anigu shaydaan ahay, fa antum kufaar, idina gaalatiin. Waqad ursiltu waa la idiray, waa la igu salliday calay korkii waa la igu salliday. Marka haddaad igu qirteen shaydaannimo, idina gaaladii la igu sallidaa tihiin buri. Kolkaa marka waa hadal la yaab laa la yidhi, kaftadhe xambaarsan dagaalla dhanka kale ka sita. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala wa akhbarna waxaa noo warramay Ashariif Abulqaasim Alkhatiib wa Abulxasan bin Qubays Alfaqiih, fiqiyaqaanka ah, wa Abu Turaab Almuqri oo isna qirayaqaanka ah. Qaaluu waxay dhaheen kulligood xadatanaa bay dhaheen. Abu Mansuur Almuqri isagu wuxuu yidhi akhbaran, qaala wuxuu yidhi akhbarnaa, waxaa noo warramay Abubakr Alxaafid. Qaala wuxuu yidhi Abubakr Alxaafid xadatanaa waxaa noo sheegay Abulqaasim Caliy bin Xasan bin Abi Cuthmaan Adaqaaqi wagayru ana almelik boqorkii almulaqab lagu naanaysi jiray bicadidi dawla, lagu naanaysi jiray boqorkii lagu naanaysi jiray Cadidi Dawla, kaana wuxuu ahaa qad bacsa kii diray alqaadiya Abaabakrin bin Baaqilaani buu diray fii risaalatin buu la diray fi risaalo warqad ilaa meliki Ruum, qoladii xilligaa Ruum la odhan jiray Kuwan hadda reer Yurubka la yidhaahdo in yaroo geeska ugu shayso oo saddex dowladood camal meelahaas oo kale oo Denmark kuwa la dhiyay, kuwan kaleeto la yidhaahdo Holland iyo kuwaas mooyaane, intoodan kaloo dhan yaa waagii hore la isku odhan jiray Ruum la isku dhihi jiray. Marka markii dambe ay kala go-eenoo waxay noqdeen Ruumul Gharbi oo Ruumta galbeed iyo Ruumta koonfureed loo kala go-een. Ruumta galbeedna waxay noqdeen, waxaa horkacahayay markaa Greega, Ruumtan koonfureedna markaa Talyaaniga horkacayay. Kolkaa dambe ay kala googo-een waagan dambe. Waagii hore hal dowlad bay wada ahaayeen. Marka awlaadu Saam bayn ahaayeen baa la dhahaa, oo iyo Carabtu halkaasay ku wada abtirsadaan baa la dhahaa. Weligoodba nabi mayna yeelan, hal nabi bay yeeshan, Ayuub. Ayuub baa iyaga hal weligoodba nabi ka dhashay, nabi kale kama soo bixine. Banu Israa'iishaa nabiyo badnayd. Marka wuxuu diray, laakiin xilligan hadda la joogo halkan waa laga adkaa nimankan gebigoodaba. Xataa waxaa laga qaadi jiray Talyaanigan laftigiisa gibir baa laga qaadi jiray ama canshuur baa laga, iyagoo halkooda jooga koodhi baa la dhihi jiray waageedii hore laga qaadi jiray. Baqilaani baa diray marka fii risaalatin buu la diray ilaa maliki Ruum buu u diray. Falamaa goortii waradda uu ku arooray madiinata, magaaladiis kolkuu tegey, carafal meliku, boqorku sheegi baa aqoonsaday khabarahu, warkiisa ninkan, oo waxaa la yidhi waa nin caalim ah, waa nin fahmo badan oo xujo badan oo xujadiisa haddii lala hadlo aan lagaba lagu bixi karin baa lagu yidhi. Warkiisaa loo warramo, aqoonsaday. Marka wabuyina, waa loo cadeeyey, lahu boqorku sheegay maxalluhu, heerkiisaa loo cadeeyey oo min alcilmi darajadiisaa loo cadeeyey, cilmiga uu kuleeyahay iyo mawdicuhu waa isla midkii, mawdica cilmi, mawdic uu kuleeyahay, mawdic yani darajada uu kuleeyahay cilmiga. Fa ankara, waxaa inkiray almeliku, boqorkii baa inkiray fii amri, arrinkiisa. Wuxuu yihi marka ninkan nin aan maquunin karo oo san doonaya aan u wadwadan karayo ma aha, seen ka yeelaa? Arrinkiisu inkiray, macnaha caalimnimada lagu sheegay iyo raganimada lagu sheegay iyo farabadnimada lagu sheegay yuu inkirsan yahay. Wa calima, wuxuu ogaaday annahu ninkan sheekhan laa yukafiru, inuusan u khuduucaynin lahu asaga idaa dakhala, markuu soo galo caleyhi korkiisa. Ninkan waxaa lagu salaamaa boqorku sheega ah markay u soo galaan dadku xukumo iyo madaxda kale ee adduunka ka timaadaayo way u rukuucaan, sida hadda kuwan Etoobiyadu waa kuwan isfoorariya ee madaxa gundhiya, saasoo kale yaa lagu salaamaa, waa loo rukuucaa. Wuxuu aaminay marka ninkan usan u rukuucaynin. Yukafirudu waxaa weeye u rukuuci mahayo weeyaan. Wuxuu marka ogaaday annahu nin sheekhanu laa yukafiru, inuusan u khuduucaynin, macnaha uusan uuna u foorarsanaynin lahu asaga u foorarsanaynin idaa dakhala, markuu soo galay caleyh korkiisa ku foorarsan mahayee. Wuxuu ihi seen jeeshaa ninkan sidii lagu salaami jiray mau kugu salaamaye, kamaa jara, siduu ku socon jiray rasmu raciya, shacabka calaamadooda ay ku socon jirto anto ardo dhulka inay dhunkadaan. Weliba waxay ku jiri jireen warkii soolaantiisa waxaa ka mid ah dhulka in la dhunkado, inti la foorarsado dhulka la dhunkada. Haddana sida ku socon jiray shacabkiisa calaamadoodu ahaa dhulka inay dhunkadaan beena yadayil muluk, boqorrada hortooda inay dhulka dhunkadaan. Uma wuxuu u fikiray markani, uma natajat, waxaa u soo dhalatay, waa boqorku sheegiye, lahu asaga alfikratu, fikrad baa u soo dhalatay oo ahaa an yadaca, inuu dhigo sariirahu, sariirtiisa, alladii kiyo yajlisu uu ku fadhiisanayay caleyhi korkiisa, waraa'a baabin, baab gadaashii, albaab furan gadaashii, latiifin oo yar, albaab yar sariirtu ku fadhiisan jiray loogu iman jiray, albaab yar buu ku qumanaysiiyo yidhi xagga dambe ka mariya, gudaha ka mariya, xagga gudaha ka geliya. Inuu waraa'a baabin, albaab gadaashii, latiifin oo cidhiidhi ah, macnaha yar, kaasoo laa yumkinu una u suurtagelayn liaxadin axadna an yadkhula, inuu ka galo minhu albaabka ilaa raakican, isagoo foorarsaday mooye. Sariirtii wuxuu xagga gudaha ka mariya, albaabka ku qumanaysiiya. Albaabadii qumanayda looga soo gelayeyna wuu ka duway. Wuxuu doonayaa albaabkan markuu nin sheekhani ka soo gelayo inuu albaabka cidhiidhigiisa dartii foorarsado, ka foorarsaduu doonayaa oo u ekaado wax isaga u foorarsaday, isaga u foorarsaday uu u ekaado, saasuu doonayaa. Laa yumkinu aan suurtagal ahayn axadna an yadkhula ka soo galo min ilaa raakica, isagoo rukuucsan, macnaha isagoo foorara mooye. Yadkhula, soo galo alqaadi, qaadigu, minha albaabka uga soo galo calaa tilka alxaala, xaaladaas uga soo galo isagoo foorara oo macnaha albaabka dartii la foorarsaday oo u ekaado deetana wax isaga u foorarsaday. Wayakuunu ahaada marka foorarsiga sheekhu ciwadan, bedelu noqdo, min takfiirihi, ukhuduucidiisa, bayna yadayhi, hortiisa ku khuduucay ay bedelu noqdo oo u ekaado, say bedel u noqoto sheekh khuduucidiisa hortiisa khuduucay. Falamaa goortii Wadaca uu dhigay sariirahu sariirtiisa fi dalika almawdic, mawdica meeshaas albaabka cidhiidhiga uu xagga dambe ka mariyey. Amara wuu amray kolka biidkhaali qaadi, qaadigii soo gelintiisa, min albaabi, albaabka cidhiga laga soo geliyey, albaabka cidhiga ku hagaajiyo, macnaa kolkuu soo gelaya ha foorarsadee. Fasaara sheekhu wuu soo socday xataa wasala uu soo gaadho ila almakaani, meeshuu soo gaadhay. Marka albaabkuu soo hor istaagay. Falamaa ra'aahu kolkuu arkay albaabkan cidhiidhiga ahoo boqorku sheegina xagga dambe ka fadhiyo kolkuu arkay, tafakar, ninkanna waa maskaxdiisu caadi ma ahayn, maskaxdiisu caadi lama oran karin. Tafakara fiihu fikiray marka, wuu gartay durba arrintuu gartay marka. Tafakara wuu fikiray fiihi fi lqadi, arrintii wuu ku fikiray. Uma fadana wuu fahmay bilqisa, qisada meesha taal wuu fahmay durba, qisada meesha taalle yuu durba fahmay. Faadaara wuu wareejiyey dahrahu, dhabarkiisuu wareejiyey, waxana wuu foorariyey ra'sahu, madaxiisana, raakican xaaliha intuu boqorku sheegii dhabarku u soo duway oo uu xagga ka sii jeedsaday yuu xaggaa u foorarsaday. Markaasuu dabadaba u soo isagoo foorara yuu dibdib ugu soo siqday. Macnaha hortiisa ha ku foorarsani, dibdib ugu siqanaya, isagoo fooraruu dibdib ugu siqanaya, xaggaasuu u sii jeedaaba. Marka xanaa wuu foorariyey ra'sahu madaxiisa raakican xaalu yahay. Wadakhala wuu soo galay, min albaabi ka soo galay, walxaal huwa isaguna yamshi uu soconayo ilaa khalfihi, gadaal gadaal buu u soconaya. Boqorkii kusheegii ha kuu foorarsada uu lahaaba dhabar dhabarku ugu soo socdaaba ilaa khalfi gadaashta. Waqad istaqbala wuu soo qaabiliyey almalika boqorku sheegiina biduburihi, dabadiisu soo qaabiliyey, dhabarku u soo duway, xataa saara uu ka ahado bayna yadayhi, wuu ku soo galay sidii uu albaab ku soo galay, siduu dib ugu soo siqanayay iyo albaab siduu ku soo galay. Uma rafaca kolkuu soo galay wuu kor yeelay ra'su madaxiisa, wanasaba wuu qotomiyey dahrahu dhabarkiisa. Kolkuu gudihii soo galo istaagay deetana wa adaara wuu wareejiyey kolkaa wajha wejigiisu xiina ilmaliki, kolkaasuu ku soo jeedsaday. Kolkaasuu boqorku soo jeedsaday burtigow khidad uu odaygan doonayay way burtay, boqorku ku soo jeedsaday. Wacajo wuu la fiday ulxaya min fitnati, wuxuu la yaabay garasho badidiisa, ninkani suu wax u gartay yuu la yaabay. Waqacad waxaa u dhacday lahu asaga alhayba fiiri, kolkaasaa waxaa qalbigiisaba gashay boqorku sheegi haybad, ninkanu inuusan nin la maquunsan kara ahayn oo uu marka uu ka haybaysto oo nin uu ka xishoodo oo uunan ku degdegin oo uunan ku dhacdhicinba uu noqdo. Haybad baa u xashay nafsihi, boqorka naftiisi. Waqacad waxaa u dhacday mahna lahu sheekha haybad baa u dhacday fii nafsihi, boqor sheeka naftiisa. Qaala almusanif raximah llahu tacala akhbaranii waxaa ii warramay asheekh Abulqaasim Nasr bin Nasr bin, macnaha garasho badnida ninkan iyo khidada si u isaga fahmay oo kale inoogu qoran tahay. Abulqaasim Nasr bin Nasr bin Cali fi kitaabihi ilaya uu soo qoray can qaadi uu ka soo qoray Abilmacaali Casiiziyaha bin Cabdilmalik qaala wuxuu yidhi waxaa qiila lagu yidhi innahu dakhala wuu u soo galay ilayha isaga yowman, maalin buu u soo galay, ee malik Ruum buu u soo galay. Innahu asagu dakhala wuu u galay ilayha isaga, waxa weeyaan qaadiyo kitaabku isoo qoray ilaya aniga isoo qoray qaadi Abilmacaali Casiiz ka soo qoray bin Cabdilmalik qaala wuxuu yidhi waxaa la yidhi innahu Baaqilaani dakhala wuu soo galay ilayhi boqorkii kii weeyaan wuu soo galay yowman maalin, maalin buu soo galay. Waa loo soo markaa. Fa ra'aa wuxuu ku arkay cindahu agtiisa bacda madaaranatihi. Madaaranadu waxaa weeye waa ra'iis diini ah, madaxda diinta weeyaan, cinda nasaara, nasaarada agteeda. Wuxuuna ka hooseeyaa albatriik, batriik kala dhahana uu ka koreeyaa, usqufka la dhahana uu ka koreeyaa. Maxaan jeedaa batiir, badriir mid la dhaho wuu ka hooseeyaa oo kuwa sarsarada diinta ugu horreeya. Usqufka kuwa kala dhahana wuu ka sarreeyaa, laasoo udhexeeyaan, waana dad koox id weeyaan. Marka badaaratii madax diineedyadiisii yaa ag fadhiya boqorka iyo ruhbaaniyatihi, suufiya kusheegiisii waa maguursadayaal. Ruhbaaniyo suufiya maho ereyga marka la raadiyo qoladii suufiyada ceebeeyaan doonaya iskuulka aayadaha Qur-aanka lamida sida Maydo, Suuratulxadiid oo kaleeto iyo Towba oo kale iyo suufiya ku fasira ma aha ereygu, waa Alla ka cabsaday ereygu, min rahabay ka timid, wuu cabsaday. Marka waxa weeye waa maguursadayaal, waa Alla ka cabsadayaal, waa duurgalayaal. Af Soomaali waa kaleta suufiya maaha, iska jira ereyga dad qodan kale baa ku fasira suufiyaal. Marka la marayo Suuratulmaa'ida ku jiraan garo, Suuratulxadiid uu ku jiraa ereygu. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu asaga, wuxuu ku yidhi ninkii weeyaan boqorka ahaa iyo iyagiiba mustahziyan isagoo ku jeejeesi biha, isagoo ku jeejeesi, wuxuu ku yidhi waa boqor kusheegii ku jeejeesiyo kuwan la fadhiya madax kusheeg ma guursadayaal wey ogow, carruurna ma dhalaan. Kayfa anta, see tahay buu yidhi boqorkii, wuxuu yidhi see tahay. Wa kayfa kuwii kalena wuxuu ku yidhi war wa kayfa alahli walawlaad, war haweenkiina iyo carruurtiina ka warrama, haween carruur ma dhalaan, haweenna ma guursadaan.
Haweenna ma dhalaan, carruurna ma guursan, carruurna ma guursan, haweenna ma guursan, carruur ma dhalaan. War haweenkii carruurta ka warrama kuuri kuwa meesha fadhiyaan. Fatacajaba ruumiyu, ruumigii baa la yaabay, ninku sheekhu wuu la yaabay. Waqaala wuxuu ku yidhi dakara, war wuxuu soo sheegay man arsalaka, ninkii kii kusoo diray, warkii madaxweynihiina hay kusoo diray, wuxuu noo sheegay fii kitaabi risaala, warqadii aad waday wuxuu ku soo sheegay annaka adigu lisaanu umma, ummaddan ummatu xadda joogtay ummatul Maxamedka ninka ugu codkarsan inaad tahay, lisaan ummadda carabkeeda inaad tahay ninka ugu codkarsan ee ugu faseexadaba inaad tahay buu kusoo qoray warqadda. Wa mutaqadim, ninka ugu horeeya inaad tahay calaa culamaai almilla, diinta muxamadiyada culimadeeda ninka ugu horreeya inaad tahay. Ama calimta kolka maadan ogeyn anna annagu nunazihu, inaan nasahno haaulaai kuwan aad ku leedahay war haweenkiinni iyo carruurtiinni ka warrama aad ku leedahay, can ilehli, haween iyo wal awlaad, carruur baan ka nasahno oynan waxbaba haweenna guursan, carruur ayna dhalin, sooma ogid buu ku yidhi. Qaala qaadi Abubakar wuxuu yidhi: antum idinku laa tunazihuuna Allaha, Ilaahay kama dahirtaan subxaanahu watacaala, can ilehli, haween kama dahirtaan oo Maryamu guursadaa tidhaheen, walawlaad, awlaadna kama dahirtaan oo Ciisu dhalaa tidhaheen. Wa tunazihuunahu, waad ka dahiraysaan kuwan, kuwanna waxaad ka dahiraysaan haweeniyo carruurba kuwan ka dahiraysaan, Ilaahayna kama dahirtaan. Fakaana waaba iyagoo haaulaai kuwan ku ag fadhiya cindakum agtiina aqdas, ay ka dahiri badan yihiin, wa ajallu, ay ka darajo wen yihiin, wa calaa, ay ka sarreeyaan min Allaahi alle. Kolka waxaa weeye fikirkiinu kuwan kale kula fadhiya ayagaa ka dahiri badan oo ka weyn, ka darajo weyn oo kaba sarreeya Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala wuu ku yidhi. Waa xujo uu ku xidhay marka meel ay ka maraanba male. Waqacad haybatuhu, haybadiisaa ku dhacday marka fii nafsi ruumihi, ninkii ruumiga ahaa inuu ninkan ninba cajaboohayna laba doodi kari buya, waxay ku hadlaan mala marka way fashilan yihiin bu ruumiga nafsi haybadiisa ku dhacday. Qaala musanifu raximah llahu tacala wuxuu uri: balaqani, waxay soo gaadhay, ana daaqiyata Ruum, Ruum boqorku sheegis, daaqi waa kii uun boqorkii dhumiyihiisa waa dhumiya. Qaala lahu, inuu ku yidhi walxaal qasada uu qastay tawbiikahu, cambaarayntiisa u qastay, inuu sheekha cambaareeyuu doonaya, ileen dood oo waxaa meesha hawl kalu waday, laakiin noocana maadaama lagu yidhi waa caalimka ummadda, wuxuu doonayaa arrimo uu ku fashiliyo inuu helo. Wuxuu u qastay marka tawbiiqu, cambaaraynta sheekhu u qastay. Akhbirni, iga warran buri, boqorku sheegii baa iga warran, can qisati Caaisha, Caaisha bal qisada iga warran buuri, zawji nabiyikum, nabigiina zawjadiisa ahayd, iyo wamaa qiila wax yuri fiiha, arrintii lagu yidhi bal sheeg buuri. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu boqorku sheegi qaadiga ku yidhi Abubakar: huma, war labadoodu waa itnataani, waa labo, war waa labo, dhegayso aan kuu sheege, laba wey. Qiila lagu yidhi fiihima, fii sha'nihima, arrintooda lagu yidhi, maa qiila wixii lagu, waa labo wixii lagu yidhi ee been abuura taha labadoodaba yaana lagu yidhi waa zawju nabiyina, waa nabiga zawjadiisa iyo Maryam bint Cimraan oo idinka tiina ah, annagana way noo tahay, laakiin idinku aad caabudaanba zawjadanaga iyo zawjada nabiganaga iyo Maryam bint Cimraan, labadaasaa lagu yidhi mid walba waa zaaniyiin lagu yidhi. Ilaan yuhuud baa qabta inay macnaha ay zinaysatay, Ciisana uu wecel yahay. Yuhuudda fikirkaasay qabaan sideedaba, ayaduna ka dhahda kolka hooyadood isaga iyagay ka dhalatay, hooyadood iyagay ka dhalatay. Qoladan ruumiyiinta ama masiixiyada adduunka joogta oo dhan waxay ahaayeen markii ay waan salbido waan dille Ciise ay dheheen, yay degta ka soo duuleen, halkaas ka soo duuleen. Qorigii waan ku salbinay ay dheheen oo saa u dhisan oo ninkii kale tashbiiha lagu dilay ay ku dilay lagu qorigii oo saa u saaran yay qaateen, degtoodii ula gudbeen badda cad dhankaa ka ahayd. Waxaan hadda ay qabaan ee istalowga macatabku waa taallo ama xusuus tii weeyaan, yacni waa qorigii lagu salbiyey Ciise lagu salbiyey weeyaan. Waxaana qabtada axmaarkood mala jooga ay qabaan. Marka kuwaasaa qaatay oo rumeeyey Ciise, laakiin yuhuud baahan asalkoodii hor hooyadood qolahaasi ka dhalatay, magacaa xun bayna ku sheegeen. Wuxuu yidhi marka: fa amaa zawju nabiyina, nabiganaga zawjadiisii, falam talid, wax mayna dhalin. Kolka labadaba horta hadal xuna way zinaysteena lagu sheegay oo beena, nabiganaga zawjadiisi wax mayna dhalin kolka. Wa amaa Maryama fa jaa'at, waxay la timi, biwaladin, waladoo taxmilu xambaarsanta, calaa katifiha, garabkeeda. Miyayna iyada uga aanaysan kolka? Miyayna Maryama oo ma jirta midoodne, laakiin ma uga aanaysan tahay katifiha, garabkeeda? Wa kullun, mid kastana, qad baraaha Allahu, aan laa beri yeelay, mimaa kii ruumiya loo ganay bihi asaga. Fanqadaca daaqiya, boqorku sheekh buu go'doomay. Boqorku sheeg jawaab buu celin waayey. Kolkii hore arrintan aad ku cambaaraysid buu lahaa. Walam yuxir, ma celinin, jawaaban, jawaab ma celinin, wuxuu ku jawaabu garan waayey.
Qaala musanifu raximah llahu tacala واخbarni waxay waran Abulqaasim Alwaacid can Alqaadi Abilmacaali buu ka wariyey aydan. Qaala wuxuu samictu waxaan ka maqlay Asheekh Abulqaasim binu Barhaan Annaxwiyi qaquul isagoo leh: man samica ruuxii maqla munaadarata alqaadi, qaadiga doodiisa ninkii maqla Abibakr, lam yastalid ku macaansan maayo bacdahaa gadaasheed, munaadaradaa gadaasheed, bisimaaci kalaami axadin, axad kalaamkii maqalkii ku macaansan maayo oo min almutakalimiina, caqiida aqoonyahamiinta ka mid ah, walfuqahaai ka mid ah, fuqahada ka mid ah, walfudabaa khudba aqriyaal ka mid ah, walmutarasiliina warqadirayaal ka mid ah, walal agaanii kuwa heesayaalka ka mid ah. Aydan haddane waa min ajli tiibi kalaamihi, hadalkiisa macaankiisa darteed, iyo wa fasaaxati fasaxadiisa darteed. Hadalkiisa ninkii maqlay wax daba ku macaansanay ma jiro, iyo wa xusni nidaamihi, xidhiidhintiisa, hadalka xidhiidhintiisa wanaagiisa, iyo wa ishaaraatihi, ishaaro macaanida uu bixinayo, hadalkiisa xidhiidhintiisa wanaageeda iyo ishaarooyinka uu bixinayo. Lahu sheekha waxa u sugnaaday atasaaniifu alkasiira, tasaaniif badan baa ugu sugnaaday oo fi raddi radin cala almukhaalifiina, kuwa khilaafsan uu ku radiyey, oo muctasilaha oo raafidaha oo khawaarijaha oo murji'aha oo mushabihaha oo xashawiyaha, waa isku mid, mushabihiya xashawiyo waa isku reer. Qaala musanif raximah llahu tacaala: waxaad ogaataa dhaqankii culimada islaamka ku soo dhaqmi jireen ee diinta lagu soo wadayay inuu hadda inaga bedelan yahay, in dadka loo sheego xaqa loo sheego, baatilka loo caddeeyo si uga leexdaan, caqaa'idda baatilka a laga hortago yay ahayd. Eeg shibdheh hadi wadaadku waalan yahayba, wax farfarka ka daa, dad ummadda kala eryin, ummadda ha kala eryin, wax farfarka iyo naga daa waba kaa. Xataa kuwii ehlu sunnahaaba ruux halka ugu galay waaba horta dhaqankoodu ka leexsanaya la socda kolkee hala aamuso maba ku jirtee. Qaala musanif raximah llahu tacala: akhbarna waxaa noo warramay Ashariif Abulqaasim Cali bin Ibraahim iyo washaykhaan, labadii sheekh, Abulxasan Cali bin Axmed iyo Abu Turaab Xaydara bin Axmed. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay dhaheen: samicnaa waxaan ka maqlay Ababakar Axmed bin Cali Khadiib yaquul isagoo wa akhbarna waxaa noo ay yaquul halka ku har halka kaga harka eegana. Qaala musanifku dheh: wa akhbarna waxaa noo warramay eegana hor leh Asheekh Abu Mansuur bin Khayruun baa noo warramay. Waa cibaara ka cali hadda iska jibiilow. Qaala wuxuu yidhi: akhbarna waxaa noo warramay Abubakar, waxaa isku yimideen hadda Abubakar Alkhadiib. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay Abalfaraj Moxamed bin Cimraan Alkhalaal yaquul isagoo kaana wuxuu ahaa wirdu lqaadi, qaadiga wardigiisu wuxuu ahaa Abibakr Maxamed bin Tayib fi kulli habeen walba 20 tarwiixa, 20 nasasho. Tarwiix maa waxaan naqaanaa afar ragcadood mar laga fadhiisto, laba ragcadood tukaday, laba ragcadood tukaday, haddana afar mar laga fadhiisto. Marka waxaa weeye afar ragcadood ba mar laga fadhiisto, afar ragcadood mar laga fadhiisto, isu geegee marka adigu oo marka 20 fadhi oo tiro ay tahay afar ragcadood, marka 80 ragcadood may noqon karaa. Qaala maa tarakaha kama tegin marka haa salaadahaas kama tegin fii xadarin nagaadi dhexdii walaa safarin safar kama tegin. Weligii inta aynu tukanayo safarna kama tegin dhexdii, nagaadina kagama tegin. Qaala wuxuu iri: wa kaana wuxuu ahaa kula leylatin habeen walbo idaa salla markuu tukado alcishaa, cishaha uu tukado oo waqada uu dhammaysto wardigiisa u dhammaysto, wadaca kii dhiga atawaada, tawaada laftigeedii beni dayhu dhigan jiray. Waa tawaad weyn, waagi baan soo gaadhin, idinku inaydan soo gaadhin baa laga yaabaa. Tawaad waxa la yidhahdee geed la qoray bay noqon jirtay ama bahal ubba la yidhaah yay noqon jirtayoo kuuskuusanoo qadda lagu shubto. Wa kaana wakataba wuxuu qori jiray 35 waraqa, 35 warqadood buu qori jiray. Xalay kuwa cishriinkaynu soo marnay wuxuu ahaa cishriinka xalay soo marnay warqado, warqadu ahaa marka cimrigiisa loo qaybiyo aynu niri wuxuu qori jiray 35 warqadood buu qori jiray. Tasniifan xaalayin kuwa la alifay min can xifdihi, tasniifan xaala yihiin ay kuwa la sanifo la qoray, macnaha la tasniif ergey waxa weeye Soomaaligiisu la noocyo noocyeeyo, macnaha hal nooc keliya aan hayn ee noocyo isugu jira. Can xifdihi buu ka qori jiray katabada ku tacalluji markaa. Wa kaana wuxuu ahaa yadkuru kii sheega ana katbahu qoridiisa bilmidaadi uu ka qoro marka iyo ashal caleyhi uga sahlan min alkatbi qorid oo bilxib war. Waxay kala yihiin marka xibri waa qad horta labadan waxay dhaheen markaan raadinay midaad iyo xibri labaduba waa un qad, labaduba waa qad, laakiin labada qadood yaa kala duwan, labada qadood baa kala duwan bay dhaheen. Qolada luqada markaynu u doonnay marka wuxuu yidhi qadda midaadkaa inaan ku qoraa iga sahlan qadan xibrigaa inaan ku qoro. Mayna sii kala waxay dhaheen labada waa qad laakiin waa laba qadoo kala yaro duwan bay dhaheen.
Waidaa salla, markuu tukado, alfajra, fajarka markuu tukado, salaada subax, dafaca, wuu dhibi jiray, ilaa bacdi asxaabihi, asxaabta barkeed buu u dhibi jiray, maa sanafahu, wuxuu qoray, fii leylati, habeenkiisa. Wuxuu xalay qoray, 35kii warqadood xalay ka qoray yuu dhiibi. Wa amarahu, wuxuu amrayay, biqiraa'ati, aqrinta, caleyh, korkiisa ku aqriyo, iga oo dul aqri, aan waxaan xalay soo qoree bal qaadoo igu dul aqri, yuu oran, igu dul aqri aan dhegaystiye. Markuu xerowgu ku dul aqriyo, wa amlaa, wuu yeerin deetana, caleyhi, xerowga korkiisa, aziyaadaati, dheeriyo weliba yuu fiihi ku yeerin. Hadda wuxuu ku daray weliba kolkuu hadda xerowgu wuxuu xalay qoray ku dul yeerinayo ziyaadooyin hor leh oo soo xaadiray yuu ku daraya, uu ku yeerin. Haddana xerowgu wuxuu ku dul yeerin ziyaadooyin buu ku yeerin fiihi, maktuubka dhexdiisa. Qaala Abulfaraj wuxuu wa samictu, waxaan maqlay, Abaa Bakr Khawaarijin waxaa ka mid yaquulu isagoo kullu musanafin, kullu musanifin aan dhehee, ku wax sanifay oo dhan, Baqdaad, fi Baqdaad, Baqdaad dhexdeeda, inamaa yanqulu, wuxuu soo guraa wuxuu qorayo, min kutubinaa, dad kutubtooda ka soo qoraa, kutubta dadku ka soo qoraa, ka soo guuriyaa, ilaa tasaaniifi, la sanifayaalkiisu soo guuriyaa, kutubta dadku ka soo qoraayo uu ka soo eegaa, su'aal qaadi Abubakar mooyaane. Fa ina sadrahu, laabtiisa, yaxwi, way koobsan, way xifdisan tahayba, cilmuhu, cilmigiisa, iyo wa cilma naas, laabtiisu isaga cilmigiisa iyo cilmiga dadka dushu ka wada hayaa. Fa ina sadrahu, marka laabtiisu, yaxwi, waxay koobtay cilmigiisa iyo wa cilma naas, dadka cilmigooda koobtay. Waqaalu, waxay dhaheen, xadathana, waxaa noo sheegay Abubakar Axmed bin Cali Alkhadiib, qaala wuxuu iri waqaal, waxay dhaheen culimadii hore way yahda, culimadii hore, sheekha ma ahayn. Qaala wuxuu iri xataa waxaa noo sheegay Caliy bin Maxamed bin Xasan Alxarbiy Almaliki, qaala wuxuu iri kaana qaadi, wuxuu Abubakar Ashcariy, yahumu, kii u qasda ama ku talagala, kaa dooride, kii u qasda ama ku talagala, bian yakhtasir, inuu soo gaabiyo, ma yusanif, wuxuu sanifayo. Kolkuu qoraalka qad qalinka qaado ee qoraalka u bilaabo, wuxuu ku talageli jiray inuu soo gaabiyo qoraalkan kale wuxuu qorayo. Falaa yaqdiru, ma kari, calaa dalika, iskari mahayo, macnaha badbu ku dhex galay, waana laabtiisu ka qoraya, ma kari calaa dalika, waa lisicati cilmihi, cilmigiisa waa saxnimadiisa, wa kasrat xifdihi, xifdigiisa farabadnidiisa. Qaala wuxuu iri wamaa sanafa, ma sanifin, axadun axadna, khilaafan, kitaab khilaaf ku saabsan ma sanifin, oo macnaha mubtadicada khilaafsan, ila ixtaaja, wuxuuna baahdaa, an yutaalica, inuu soo daalacdo, kutuba almukhaalifiina, kuwa khilaafsan kutubta, suu macnaha u radiyo kuwa khilaafsan kutubtooda intuu soo eego yuu marka qori, ereygaasay dheheen, ereygaasay dheheen buu qori, markaasuu radiskiina raacin jirtana saas kusoo qoraya, hayr alqaadi Abubakar mooye. Fa ina jamiica maakii dhammaantii kaana wahaa yadkuru, ku sheegay, khilaafanaas, dadka khilaafkiisa, fiihi, dhexdiisa ku khilaafeen, sanafa, uu qorayay, min xifdihi, isagu khilaafyadoodoo dhan bu dushuba ka hayaa, khilaafkoodoo dhan dushuu ka hayaa, khilaafkoodii wuu qori, radiskiina wuu raacay. Marka wuxuu sheegay khilaafkooda, marka wuxuu ka qorayey xifdigiisu ka qorayey. Qaala Abubakar wuxuu waxadathani, wuxuu sheegay Abubakar waa Axmed bin Cali bin Khadiib la soo ahaaday. Xadathani, wuxuu sheegay alqaadi Abu Xaamid Axmed bin Maxamed bin Abi Camr Istiwaayi raximah llahu tacala, qaala wuxuu kaana wuxuu Abu Maxamed Albaqi Baafiyu, Baafiyu baa loo badan yahay, waxaa loo nisbeeyey magaalo Khwaarizmi kamid ah, qarya ayaa loo nisbeeyey. Yaquulu, kii dhaha, low awsaa, had dardaarmi lahaa, rajulu nin, bithuluthi maalihi, maalkiisa thuludkiisa, ila waa kii loo ogolaa sharciga inuu thuluthulmaal dardaarme ninku markuu hadduu geeri uu halis u yahay, thuluthulmaalkiisa hadduu dardaarmi lahaa nini, an yudfaca, in loo dhiibo, ilaa afsaxi naas, dadka ninkan ugu faseexada badan, waa ninka ugu codkarsan, af Soomaalihaan codkarnimaan dhahnaa, ninka saasoo kale ah. Lawajaba, waxaa waajib yahay, an yudfaca, in loo dhiibo, ilaa Abubakar Ashcari loo dhiibo, waxaa waajib noqon lahay Abubakar Ashcari loo dhiibo codkarnimadiisa. Qaala almusanifu raximah llahu tacala akhbaranii, waxaa ii warramay asheekh Abulqaasim Nasr bnu Nasrin fi kitaabihi ilaya uu isoo qoray, can alqaadira uu kasoo wariyey Abilmacaali bin Cabdilmalik, qaala wuxuu dakara, wuxuu sheegay alsheekh alimaam Abu Xaatim Maxmuud bin Xusein Alqaswiini anamaakii kaana uu ahaa yudmiruhu, kuu qarinayo, alqaadi alimaam Abubakr Ashcari kuu qarin, wuxuu qarinaya, radia allahu canhu, wuxuu qarsanayo, wuxuu qarsanhaya qalbiga ku haysto qaadi imaamka oo min alwaraci, waracnimo ah, wadiyaana, diin wanaag ah, wuxuu qarsanhaya ee waracnimo ah ee diin wanaag ama diin ilaalin ah, wazaahidnimo ah, wasyaan ilaashani ah, ilaashani wax xun oo dhan oo xaaraan iyo shubha iyo macnaha jababa uu ka ilaashan yahay inay tahay. Wuxuu qarinhayaa waxaa weeyaan adcaafu maakii, labanlaabkii, kaanu yudhiru, kii muujiyo, inta dadku ku arko waxaa ka badnayd arrimahan uu qarinhayo ee noocan kaleetaha ka badnayd.
Adcaaf maakii labalaabkii waxa kaanu ahaa yudhiru kii muujinaya. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi sheekha, fii daalika arrintaa Abubakar baa lagu yidhi, waxaan ay dadku kugu arkaan lagugu ammaanayo waxaadan soo bannaan dhigayninee kale yaa ka badan baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, inama udhiru, waxaanu u muujin, maa udhiru waxaan muujinayo, waxaan u muujinhayaa gaydan cadhayn yahuud aan kaga cadhaynayo, yuhuud iyo nasaare aan kaga cadhayn, iyo muctasilo iyo raafido iyo walmukhaalifina kuwaan khilaafsan aan kaga cadhaynayo. Intan aad ugu aragtaan laftigeeda waan qarin lahaaye, waxaan u muujinayaa kuwa inaan kaga cadhayo, ilaa laa yastaxqiru, saysan u xaqirin culamaa alxaqi, xaqa culimadiisa iyo wadiini diinta culimadeeda. Waxaan intan banaanka aan keeda lagu arkaba u muujinayaa saynan u xaqirin kuwaasu xaqa culimada ehlu xaqaha iyo diinka culimadiisa aynu xaqirin. Oo waan qarin ma waxaan qarinhayo in la ogaado aan diidayan waan qarin. Fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, waxaan u qarinaya arrintaa, waxaan arkay Aadam, nabigi aabuna Aadam weeye, maca jalaalati weyniisa maceeda, nuudiya isagoo loogu dhawaaqay caleyhi korkiisa bidawqatin dhadhamo geed. Aabuna Aadam isaga oo markaasi derajo weyn lahoo nabiya geedu waa dhadhamiyey, umaynu qur-aanka ku akriyaynaa un had iyo goor qur-aankeenu akriyaynaa un Aadam geedku uu cunay dhamaan la daba taagan, quraan aayad qur-aankeed baa ku sheegaysa. Waxaa loogu dhawaaqaa un dhadhamo uu geed dhadhamiyey. Wa Daawuudna binadra anna waa fatannaahu fastakfir rabbahu, fatannaahu yidhi dhowro uu haweeney dhowray unbaa loo isla aan la daba taagannaho suuratu saad ka aqriyayn ma garan. Yuusufna bihi, nabi Yuusufna walaqad hama biha wahama, walaqad hama biha, walaqad hama bihi wahama biha, intii yani qalbigiisa ku yara dhacday, qalbigiisa yay ku yara dhacday, waa kala dhaho inkastoo musarifiinta qaarkood mufasiriinta leexleexiyaan intaa doonida unbaan isagana walaqad hama bihi wahama biha lowlaa an unbaan leenahay, intaasaa lagu sheegaya. Wa Muxamedna, nabiyuna Maxamed sala allahu alayh wasalam, bikhatra isagana in yaroo waa qoladii ay inta inkastoo musanifiintu ay mufasiriintu ay diidaan in yaroo qalbi ku dhaca, in yaroo qalbi ku dhaca oo ahayd iyaduna aayaddii ahayd la sheego lagu sheego, inkastoo mufasiriin badan ay diidan yihiin ama badankoodbu haddii aan kulligoodba odhan ay diidan yihiin ahayd waa wa tukfi ma fi waa id taqul ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak wa tukfi ma allahu mubdihi wakaca aad ku qarinayso intaasna Nabi Maxamed baa iyadana calayhim salaam. Marka arrimo yanyan oo caynkaasa baa ambiyadii macnaha iyagoo darajadoodu ay weyn tahay baa eedayn ahaan u muuqata. Oo isla markaas fiiriso waxaa weeye nuudiya caleyhi, waxaa weeye akhbaartooda lagu sheegay fi kitaab illahi tacaala oo bimaa yaqdi wax keenaya iyaga darajadooda markii loo fiiriyo alcitaaba eedayn canaan buu keenaya fii xaqihim iyaga darajadooda markii loo fiiriyo iyo darajadooda sare markii loo fiiriyo iyo cadiim maqaamaatihim iyo tacliima. Waxaa weeye waxay inoogu yaalaan dadka culimada iyo ummadooda diinta ka dhaxashay in la baro atbaacdooda oo yacni inay qaladka iska dhowraan, maadaama oo waxoogaa yan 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 ambiyadii lagu canaantay inay iska dhowraan iyaguna qaladka ka muuqda iyo ka qalbigaabo. Qalqaadi Abulmacaali wuxuu yiri وروى wuxuu wariyey alimaam Abu Cabdillaahi Alxuseyn bin Muxamed ibn Abi Ghan qaala wuxuu yiri lamaa goortii qadima alqaadi uu soo galay alimaam Abubakar Ashcari Baghdad uu soo galay, dacaahu waxa uu yeedhay ashaykh Abulxasan Altamiimiyu Alxambaliyu waa u yeedhay. Ninkan waxaa weeye hoosta eego, imaamkan waa Cabdulcaziiz bin Alxaaris Atamiimi Alxambali baa la dhahaa, oo asaayil Xanaabila horta kamid ah, Xanaabilada madaxdeeda, akaabila Baghdadiino kamid ah fi waqtigii, waa waalidu Abilfadli Tamiimiyi alaati dikruhu. Ninka Abilfadli laha Tamiimi ay dikrigiisu iman doono ninkaas ereygaa igu gunto bal wixii Imaam Axmed laga qoro o dhan, Imaam Axmed wixii laga qoro ama madhabka Xanaabilada laga qoro, Ibnujawzi iyo Ibnujawzi wuu dambeeye, ninkan Abilfadl Tamiimiy ninkaan baa saxan, ninkaa waxuu qoray baa sax ah. Wuxuu Imaam Axmed inooga sheego ama madhabka Xambaliyada inooga sheego ninkaasi waa sax, intooda kale wax la aamini kara malaha qabsada intaas. Watamiimiyuuna marka tamiimiyiintu oo mimanka oo tamiimiyiintu mimanku way kamid ahaayeen akhaduu qaatay bidariiqati imaam Alashcari maca gayrihi min alxanaabila. Tamiimiyiintanu waxay ahaayeen kuwii qaatay Imaam Alashcari waddadiisa iyagoo weliba qayb kale oo xanaabiladuhu ay arrintan la weheliso. Markaa wuxuu ihi marka sheekhan fiiri marka Marka kitaab maxaana saa u leedahay, kitaab baynu ka helay sheekhan uu qoray oo caqiidadii Imaamu Axmed uu ku qoray. Boonwaadha way ka soo bixeen internetka, Xamar laga soo diro oon helay hadda. Waxaa weeye waa caqiidatu ashaacira oo baxti oon bay iswaafaqsan yihiin, waa Imaam Axmed caqiidadiisii. Laakiin markaad qolyaha kale eegto waxay qoreen waa akh. Marka markuu dacaahu waxa u yeedhay Asheekh Abulxasan Tamiimiy Xambali baa u yeedhay raximahullah, imaamu casrihi, zamankiisa imaamkiisa madhabkiisa ku ahaa, wa shaykhu Masri, magaaladiisa sheekhiisa aha, fii raxbihi jabicaysa dhexdeeda. Waxadara waxaa soo xaadiray Asheekh Abu Cabdillaahi bin Mujaahid. Waxaa kaloo soo xaadiray sheekh waynu soo marnay, ninkii koowaad ee markii xertuu sheekhu kiciyey, Abulxasan Ashcari kiciyey, ninkii kow aynu kusoo bilaabanay wey ninkan, waana Baaqilaani sheekhiisi weeyaan, sheekhii Baaqilaani. Marka ninkaasoo soo xaadiray. Marka Axmed markuu waa Sheekh Abulxusein Maxamed bin Axmed bin Samcuun, ninkii awliyada ahaa waaga dhaweyda, maxaan ku dhahaa, intaasoo karaabahan kusoo marray weeyaan ibnu Samcuun wa Abulxasan Alfaqiih. Fajarad waxaa socotay mas'alatu ijtihaad, kolka ijtihaadka mas'aladiisa yaa socotay oo laga dooday bayna alqaadi Abi Bakr wa bayna Abi Cabdillahi bin, waa sheekhiisa hadda la soco, waana ninkii kow markaynu soo bilaabaynu kusoo bilaabanay weeyaan, Abi Bakr bayna Abi Cabdillahi bin Mujaahid. Wa tacallaqa alkalaamu, hadalkii baa ku dheeraaday, baynahuma dhexdooda. Tacallaqa alkalaamu ku dhegay, maxay tahay ku dheeraaday? Doodoodii baa in badan socotay. Waa xerowgiyo sheekhii ilaa aan infajara uu dilaacaba cumuudu sabxi, subaxa tiirkiisi dilaacaba, say doodii uu isugu hayeen. Waxaa weeye markuu sheekhu loo arkay inuu masalada garab marsan yahay, xerowgu inuu isaga oo waxba kale u dhimaynin uu ku qanciyo sheekha arrintan oo uu kala hadlo oo adilo uu hordhigo waa sax, caasinimo ma noqonayso, sheekh kahortagna ma noqonayso, waa loo baahan yahay. Si kale caasinimada kale laysu diidaaye. Marka sheekhiisi weeye waxay isku haystaa. Marka mas'ala waa tii ah, waa taan soo marnay, Abulxasan Alashcari wuxuu qabay kullu mujtahidin musiib, saasaynu soo marnay, mujtahid waliba waa musiib. Waa kii ay Imaamu Shaafici iyo jumhuurtuna ay ku dheheen almusiibu waaxid, almusiibu waaxid. Intooda kale mujtahidiintu huna ajirkoodii bay leeyihiin, ajirkoodii bay leeyihiin. Waa kan kaa soo maray, tii baa laga doodaya. Marka wuu diidan yahay, marka waxaa ka soo diidan Baqilaani baa wuxuu leeyahay si Imaamu Shaafici uu marsan yahay, oo wuxuu diidan yahay tan Abulxasan Ashcari oo maray ee sheekhiisuna haysto oo ahaa kullu mujtahid musiib, oo mujtahid weliba xaq buu uga kaca, taasuu ku dhegan yahay, kana wuu diidan yahay. Halka maxaad ka qaadan? Qolyaha waxay la ordayaan caqiidan ashaacirada, kol waxay dhahayaan waxaa ka soo noqday Khuraazi iyo Imaam Alxaramayn iyo waxaa ka soo noqday Imaam Ghazaliya ka soo noqday bay dhahaan. Kol waxay dhahaan waxaa hormariyey nin aynaanba gaadhin oo xaggaa dambe fadhiya oo Salaxudiin Ayuub, waan gaari doona insha Allahu, yaa caqiidan hormariyey xilliis. Kolba waxbay soo geliyaan dadka shubho aho dadkaan aqoonta lahayn ku qasaan. Bal intan culimada caalimiintuhu ay caqiidadii kala hufayaan ee wixii sheekhu markaa uu garamaray isdheho laga saxayo aynu dhex soconno. Bal eg, hadday xataa soo ma jirta, hadday soo noqdeen xataa maxay soo noqoshadu naga dhigi? Marka xataa ilaa an dahara jaraw ka dilaaco cumuudu subxi, subaxa tiirkiisa ka dilaaco, macnaha waa beri ka xadaao. Wa dahara waxaa qaalib noqday kalaamulqaadi, qaadiga kalaamkiisa ka qaalib noqday caleyhi sheekh raximahullah. Sheekhii waxaa masalada kolka u dambeysay gabagabadii soo dhigtay markaa uu helay qaadiga oo sheekhi ka qaalib noqday. Maxamed bin Xasan ama aan dhaho Abi Yuusuf aan dhaho iyo Imaam Abu Xaniifa raximahullah taala, isu sheekh bayaan ogow. Abu Xaniifa 6 bilood baa masalo ka dooday buuri, 6 bilood bay doodu noo socotay buuri, aniga sheekhayga waa Abi Xaniifa iyo Abu Yuusuf oon masalo ka doodaynay buuri. Kolkii u dambeysay arrintii maxay ku dambeysay? Tii Abu Yuusuf in la isugu yimaado oo tii xilliga lagu soo furto. Marka in sheekha lagu qanciyo hadduu garamarsan yahay sheega waa diinta ka mid tahay. Wa kaana Abulxasan Tamimiyi wuxuu Alxambali yaquulu kii dhaha liasxaabi ku dhaha, wuxuu ku dhihi jiray: tamasakuu qabsada bihada rajuli, ninkan, war ninkan qabsada kuwa xambaliyiinta, falaysa ma sugnaanin lisunnati sunnada canhu xaggiisa ghinan kaaftoon abadan weli. War sunnada, wadadan sunnada, madhabka ehlu sunnahu ninka ma kaaftoomi karo.
Sunnada uma sugnaanin canhu ninkan xaggiisa ghinan kaaftoon abadan weligeed. Qaala wuxuu yidhi wasamictu waxaan ka maqlay ninka qaala odhan wuxuu noqonayaa alimaam Abi Cabdillaahi Alxusein bin Maxamed Daamiqaani weeyaan ninkaasaa yidhi. Wasamictu waxaan ka maqlay asheekh Abalfadli Tamimiy Alxambaliy raximah llahu tacala walxaal huwa wahuwa isaguna waa Cabdulwaaxid bin Abilxasan bin Cabdilcaziiz bin Xaaris yaquul isagoo ijtamaca way kulmeen ra'si madaxayga iyo wa ra'su alqaadi Abi Bakr bin Maxamed bin Ayib calaa makhida hal barkin waaxidoo keliya 7 siniina. Say saaxiibtinimadan eeg heerka gaadhay 7 sano yaan hal barkin wada barkan jirnay. Say macnaha saaxiib u ahaayeen 7 sanaan hal barkin uun wada barkan jirnay. Ninkan waa imaamu Xanaabila fii waqtihi, gadaal bi balaayo kiciyeen oo boor kiciyeene. Madaxayga iyo ra'su qaadi Abi Bakr Maxamed bin Ayib waxay iskugu yimaadeen barkin waaxida keliya 7 sano. Qaala Sheekh Abi Cabdillaahi wuxuu yidhi waa Daamiqaani uun. Waxadara sheekh waxaa soo xaadir Abulfadl Tamiimi baa soo xaadir yowma wafaatihi. Sheekhanu markuu geeriyooday Baaqilaani maalintii geeridiisu alcazaa tacziy usoo xaadiray xaafiyan isagoo kabala wuxuu kabihii isaga soo bixiyey oo isagoo kabala u yimid sheekhan weynayntiisa darteed. Baleeg isagoo kabala yuu yimid maca ikhwati gabdho xijaaban oo walaalihiin baa la socda, gabdho xijaaban oy walaalyihiin yaa la socda. Asna kabihii uu ka yimid iyo walaalihii iyo waa xertiisa way la socotaa. Wa amara wuxuu amray an yunaada in la dhawaaqo bayna yaday janaazati intii la hormaro markii la wado janaazada sheekha la wado hor xagga hore la hor socdo in la dhawaaqo. Maxay lagu dhawaaqo? Haadaakan naasiru sunna, sunnada u gargaariheedii weeye, wa naasiru diini, diinka u gargaarihiisi weeye. Haadaakan imaamu lmuslimiina, muslimiinta imaamkoodii hogaamiyahoodii weeye. Haadaakan alladii kii weeye kaana ahaa yadubu kii difaaca can shariica, shareecada kii difaaca alsinata almukhaalifiina, kuwa xaqa khilaafsan carabyadooda ka difaaci jira weeye. Haadaakan alladii kii weeye sanafa sanifay qoray ama alifay 70,000 waraqa, 70,000 oo warqadood ninkii qoray weeye. Ninkani waa nin 70,000 oo warqadood qoray, raddan radin darteed u qoray cala almulxidiina, kuwa diinta ka leexday uu markaas ku radinayo. Waa la hor socdo oo ruuxu markuu nool yahay baa in isagoo maqli la ammaano qalad ah. Ruuxu markuu nool yahay yaa isagoo maqlayo in la ammaano yaa qalad ah, haddii uu ammaanta ku doorsoomayo oo cujbi ku gelayo wey. Ee had markuu geeriyoodo ammaanta uhu nacay ma noqonayso, nabigii ma noqonayso, waa sax oo waxaa weeye dadkaa la jeclaysiinayaa ninkan diintii iyo raadku ka tegay la jeclaysiinayaa. Waqacada wuu fadhiistay sheekhii marka lilcazaa tacziy u fadhiistay maca asxaabihi, asxaabta macooda 3 ayaam, 3 beri halkaa fadhiyey. Falam yabrax kama zuulin halkaas inuu fadhiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yazuuru kii ziyaarta turbata sheekha qabrigiisu ziyaaranaya kula yawmi jumca, jumco oo dhan fi daari gurigii lagu gurigiisa sheekhu guri uu lahaa waa lagu dhexbaaray. Marka qabrigiisu jumco walba ziyaaranhayo guri dhexdiisa yazuuru kii ziyaarta oo marka waxaa la dhahaa arwaaxda ahlulbarzakhu jumcaday timaa, galabta khamiistay timaadaa qabriga, galabta khamiista bay qabriga timaadaa, galabta khamiista ay hor timaado, habeenka jumcaday joogi, maalin jumcadaana way joogi, habeenka sabtidaana way joogi, subaxda sabtida ay tagtaa baa la dhahaa. Saasay culimadu ehlu sunnuhu yaa qoreen subaxda. Marka ruuxii doonaya inuu waalidkii ha ahaado ama sheekhiisa ha ahaado ama saaxiibadii ha ahaado ama sheekhii kale ha ahaado qabrigooda ziyaarto, ha isku beego marka jumcada aduu subaxda galabta khamiista ah ilaa jumcada labadeeda gelin ilaa subaxda sabtida aroorta hore intaas bay dheheen iyo joogtaa bay dheheen. Wa kaana wuxuu ahaa yazuuru kii ziyaartay turbatahu sheekh qabrigiisa kula yawmi jumca, maalin jumco oo dhan, fi daari gurigii dhexdiisa. Markaa turbada oo ah gurigii dhex, macnaha gurigu ku dhexbaala dhexdiisa. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala marka hoos markaad ila eegto waxaan ku yidhi buri sheekhu ma haada kan mooho sheekhani wuxuu sameeyey. Horta fiiri nin ayn diintu ayna uga maarmayn oo la yidhahda Dahabi oo wax badan qoray, markii ashaaciro farta la saaro iyada wuu soo kici. Ashaacirada waa garuufan faham buu ka cunaa isagu, wax badanna wuu sheegaa khayr oo lagama maarmaba sideedaba. Nin la yidhaahdo Maxamed bin Muwafaq oo dowladdii markaa joogta ku wanaagsanaa Yaa nin baa lagu garab aasay Imaam Shaafici oo Masar ku aasan, yaa agsa lagu aasay. Ninkan Ibnulkizani baa la odhan jiro, mushabbih buu ahaa. Goormaa la aasay? Intaasoo boqoloo sano ka hor. Markaan baa wuxuu yidhi, war zindiiq iyo sidiiq isu ag aasnaan mahayaan. Dowladdiina markaa sumcad ku agleeyahay sheekhan markuu wuxuu saa u yahay zindiiq, wuxuu sheegay Ibnulkizani mushabbih sheegayaa, iyo sidiiq waa Imaam Shaafici, isu ag aasnaan mahayaan. Laga soo bixiyey qabriga ninka, waa laga bixiyey halkaa intii xilligii la faqay oo laga soo saaray yaa meelka lagu aasay. Markaasuu waxaa taariikhdii soo qortay Dahabi baa qabtay marka ninkii, markaasuu cay kala dabagalay, mutahawir buu ahaa, daw iska tuur buu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, nin fal fudud buu ahaa. Marka waxaa la yidhi nin kasta oo mushabiha ashaaciri ah oo mushabihada taabta, Dahabi inuu ka daba qaadanayo. Ee kelmaddan eeg marka Dahabi wuxuu qoray marka taarikh lislaam wuxuu ku qoray, acqaba wuxuu ka dabageeyo bikelimati qabba, kelima laga cadhoodo, kelmad laga cadhoodo iyo arrinna ka daba yidhi. Wuxuu yidhi qultu waxaan, isagii baa yidhahda, qultu waxaan idhi, maa haadaa kan ma aha ilaa wuddun cadiimun, jacayl badano, bayna hada alashcariy, ashcarigan iyo wa bayna hada alxambaliy, xambaligan u dhexeeya, macnaha diinta arrintani ma waafaqsanee uu leeyahay, jacayl labadan sheekh ka dhexeeyo. Watamiimiyuuna buu tamiimiyiintu buu yidhi macruufuuna waxaa lagu yaqiina buu yidhi bishayin wax oo min alinxiraafi ka leexsanaya can dariiqati Axmed. Markaasi intan waa wax fiican buu intaa horena wuxuu yidhi tamiimiyiinta waxaa lagu yaqaanaa inay ka leexsanaadaan qaar ka mid a, waa kuwa wuxuu u jeedaa sheekhan u jeedaa Axmed wadadiisa ay ka leexsanaadaan buu, kamaan xarafa si u leexday Ibnu Caqiil iyo Ibnuljawzi iyo Ibnu Zaaquni iyo gayruhum, say u leexdeen oo waddada Imaam Axmed uga leexdeen. Ibnu Caqiil iyo Ibnuljawzi kamayna leexanine, waa kuwa Imaamu Axmed waddadiisa ku taagan. Ibnu Zaaqunigu ku soo daray waa mid mushabbihoo mujasima, wuxuu u raaciyey mooyadiisa kamaa balaga buri kolka kuwa se u kala ugu kalax tageen bishiqi aakhir, dhinaca kale oo dhinacii kale macnaha Imaam Axmed raacidiisa ah, dhinacii kale Abu Yacla iyo wixii lamida yaa dhinaca raacidda oo tashbiih iyo tajsiimkii ah Imaam Axmed marka mushabbih mujasim soo mahayn yay u kalax tageen buu yidhi. Falayta wuxuu ku yidhi marka sheekha alla tallaa iktafaa muu ku joogsada buuri ninkan Dahabi iskaga joogsada bisadri hadihi kalima, kelmadan awalkeeda buu iskaga joogsada oo ku joogsada oo uu ku daayo hada wudun cadiim bayna hada alashcari bayna intaa muu ku joogsada. Laakiin Xaafid Dahabi fiiri marka la soco hadhu hadalka la soco, laa taruuqu uma macaanaata lahu asaga masaaliku listidlaali caqliga, masaaligta daliishiga caqliga ah, daliishiga caqliga wadadeeda uma macaanaato isaga, uma dhadhanto. Wa kasiiran in badan maa yusaawi inuu simaa badan bayna alfalaasifa iyo ashcariyada, ashcariyada iyo falaasifada inuu simaa badan. Walidaa saas darteed buu u yidhi Xaafid Ilmusani baa wuxuu raximahullahu tacaala wuxuu yidhi, Xaafid Ilmusani wuxuu yidhi tilmiiduhuma, wuxuu yidhi alxaafid Ilmusani iyo ninka la yidhaahdo Dahabi waa labada tilmiiduhuma baa ku yidhi, xerowgoodii baa ku yidhi labadoodaba. Xerow waa kee hadda? Waa alimaam Ibnu Subki fii tabaqaati wuxuu ku yidhi walam yakun ma aha intanaan idinla doonayaan ku barsataan Muziy iyo Dahabi waa labadan sheekhna hadda isaga sheekhiis wey, yadriyaani kuwo ogmayn ahayn shay-an wax kuwo ka ogmayn ahayn min almacquul, shayga caqliga ku saabsan. Labadaas oo sheekhyahaygu ashyaada caqliga ku saabsan ee u baahan waxba mayna ka aqoonin buuri. Uma caqaba wuxuu ka dabageyay haadaakan bitanbiihin baraarujin muhimin oo muhima id waqti qaala uu yidhi waladii kii buu yidhi Subki baa odhan gara hadda waa Taajuddiini Subki weeyaan ninkanu Taajuddiini Subki Ibnu Taqiyiddiini Subki weeyaan, waa laba Subki waa isdhalay, ka dabaqaad kalena waa kan Dahabi baana sheekh u ah. Waladii kii buu aftaa bihi aan fityoonaya anu kaan fityoonaya waxaa weeye annahu shaniya laa yajuuzu ma banaano alictimaadu in la cuskado ma banaano calaa kalaami shaykhina sheekheenna kalaamkiisa adahabi ah fii dami ashcariy, ashcari kolkuu caayo looma raaco buuri. Sheekheenna Dahabi ah kolkuu nin ashcariya caayo looma cuskado, lama raaco caydaa looma raaco buuri, wuu kalax tagaaye. Walaa shukri xambaliy, nin xambaliya kolkuu ammaanayo ammaanta looma raaco. Labadaa macnaha cadaalad kama sameeyo, nin ashcariya caydiisa iyo nin xambaliya ammaantiisa cadaalad kama sameeyo, labadaa midna looma cuskado buu yidhi. Aan isaga soconee intaasaan idinla rabay.
In macnaha ninkanu aad buu diinta islaamka u anfacayo, kutubtuu qoray iyo wax laga maarma ma aha, laakiin haddana qandhuufooyin wuu wadaay. Qaala musanif raximah llahu tacaala: akhbarna, waxaa noo warramay Ashariif Abulqaasim bin Abiljin iyo Shaykhaan Abulxasan bin Qubays iyo Abu Turaab Almuqri, qaalu waxay dhaheen: xadathana wa Sheekh Abu Mansuur Moxamed bin Cabdilmalik qaala wuxuu yihi: akhbarna, isagu waxaa noo warramay Abubakar Axmed bin Cali Alxaafid qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii sheegay Abulfadli Cubaydullaahi binu Axmed bin Cali Almuqri yaqaanka qaala wuxuu yihi: madaytu, waan tegay, ana aniga iyo wa Abu Cali bin Shaadan iyo Abulqaasim Cubaydullaahi bin Axmed bin Cuthmaan Sayrafiyu, waxaan u kacnay ilaa qabri alqaadi, qaadigii qabrigiisaan u kacnay, Abibakr Ashcariya baan u kacnay. Waxaa weeyaan sidaynu intaasoo goor soo marnay, hadda kuwo kaloo badanna inaga dambeeyaan, dadka sulaxada ah cinda qubuurihim, qubuurtooda agtooda ducadaa lagu aqbalaa, oo waxaa weeye jasadkoodii baa meesha yaalla. Jasadkooduna waxaa weeye dhaheen culimmadu maxallu nuzuuli raxma, raxmadda Ilaahay baa kusoo degata meesha. Raxmadda Ilaahaya kusoo degata meesha darteed yaa ducada cinda qubuurihim loo aqbalaa. Iyagaa la baryi maaha, marka iyagaa la baryaa maaha, Allah la baryayaa. Soo kii ahayd maho Qur-aanka markii la khatimo, khatimka agtiisa tanzilu raxma, raxmaddaa soo degata. Markaa Ilaahay yaa la baryayo, ducadu waa mustajaabo. Idan kolka qabri la caabudi mahayee, daatadan tadeeta mudiicada ah ee saalixadu meeshay tiile ee raxmaddu ay kusoo degaysa Alla lagu aqbaraya bixurmati wa bisharafi wa bijaahi hada sheekh buu marka Alla ducada ku aqbalaya. Nin marka arrinta ka hor yimaado, kow waxa u horreeyey Ibnu Taymiya. Yacni qabri baa loo kacayaa, Ilaahay lagu agbaryayaa, nin sadar ka qoray xataa mubtadicadii hore kuma jirto, mubtadicadii hore kuma jirto. Kow isagaa u horreeyey. Isaguna wuxuu geeriyooday 728, markii hijrada laga jirto 728 buu geeriyooday. Ninkaas u horreeyey qabriga ha la tago oo ama hala ziyaarto ama Ilahay lagu agbaryo nin diiday isaga ugu horreeyey. Bal la soco horta, salafka shaqada kuma leh arrimaha. Wuxuu yidhi Mujaahid waa xerowga Ibn Cabaas, xerowga Ibn Cabaas wuxuu qoray, wuxuu yidhi, wuxuu sheegayey Abu Ayub Alansaari oo ku aasan, wuxuu ku aasan yahay Istanbul, ama aan dhaho jasiiraddan, wuxuu Istanbul baa badda liilkeeda wuu ku aasan yahay, isagoo halkaa lagu duula ku geeriyooday. Muxuu qoray Abubakr Mujaahid? Wuxuu qoray, wuxuu yidhi: wayustasqaa cinda qabrihi, buuri waxaa lagu roob doonaa qabrigiisa agtiisa. Salaf waa xilliga Ibn Cabaas, xalla xilliga asxaabta qabrigiisa agtiisa lagu roob doonaa Abu Ayub Alansaari. Arrin ilaa xilligii saxaabada soo jirtay arrintaas, wadaadkana u horreeyey wax ka hortaga. Wuxuu yidhi markaa ana kolkaa soo tagnay yaan waxaan usoo kacanay Abibakr Ashcariy, aan usoo kacanay linataraxama calayhi, si aan ugu raxmad dalabno. Wadalikaasina bacda mowtihi, waa geeridiisa kadib, bishahrin, bil kadib, bil marka geeriis bil kadib. Farafactu, kor baan u qaaday buu yidhi, misxaf, kitaab misxafaan kor u qaaday, kaana ahaa mawduucan ku la saaray calaa qabrihi, kitaab misxaf oo qabrigiisa kor yaalla iyaan kor u qaaday buu. Waa in meel hoose la dhigo, intii la hooseeyo meel hoose uu yaallo. Oo maxaa kitaabka misxafka halkaa loo dhigay? Dadka soo ziyaarinaya sheekha inay kitaabkan aqriyaan oo ay wardigaas Qur-aanka aqriyeen ay u hadiyeeyaan weeyaan waxa qabriga meesha u yaallo. Mawduucan la saaray calaa qabri, qabrigiisa korkiisa. Wa qultu, waxaan idhi: Allaahuma, Allahyow, bayin, caddee, lee, aniga ii caddee baan idhi buuri, fii haadaakan almisxafi ee misxafka xaal qaada Abubakar. Misxafka waan kala furiye, misxafka waan kala furiye, Ilaahayow xaalad aan ku fahmo qaad Abubakar xaaladdu ku sugan yahay hadda, ilan aakharuu joogaaye, iigu dhex caddee baan idhi buuri. Iyo wama ladii kii aala uu ishay ilayhi asaga amri, arrintii waxay u yeeshay oo ay uu noqday hadda. Uma fataxtu misxaf, misxafkaan furay, waan kala furay. Aayadda u horreysuu doonayaa inuu ka faashaday. Wajadtu, waxaan helay, maktuuban, isagoo lagu qoray, fiihi aayad erey u horreeyey, aayadda horreysa qalbi indhahay ku dhex maxay noqotay? Yaa qowm, tolkay, araytum, bali warrama, in kuntum, haddaanahay, calaa bayina, xujo cad korkeed haddaan ku taagnahay, oo min Rabbi ka ahaatay, wa aataani, uu isiiyey, raxmatan, naxariisna uu isiiyey, min cindihi, raxmaddaasoo agtiisa ka ahaatay, oo fa cumiyad, laga indhatiray, calaykum, korkiina, anulzimukuhaa, idinku laasimin karaa kolka, walxaal antum idinkuna lahaa iyada raxmaddaas kaarihun, amase xujadaas aad ku hanaysaan. Macnaha waa wax shaqadiisi.
Kolkuu adduunka joogay shaqaduu lahaa weeye sheekhanu ee uu ku halgami jiray. Hadda marka sidii si waafaqsanba aayaddu inuu Rabbi subxana watacaala raxmad siiyey, wa aataani raxmatan min cindihi weeyaan. Wa qaala wuxuu marka waxaa weeyaan xaaladan ka raadinayey maxaana sheekhu ka wadaa, waa ii soo baxday marka, waa ii soo baxday. Wa qaala Abubakr alxaafid wuxuu yihi xadiiskan wuxuu sheegay Cabdisalam bin Salaam almuqri can qaadi Abi Cabdillaahi Muxamed bin Cabdillaahi Albaydawiyi qaala wuxuu ra'aytu waxaan ku arkay fi manaam, ra'aytu waxaan arkay hurda dhexdeed, kaani aniga oo dakhaltu galay masjidii, masaajidka soo galay, allay masaajkiyo udarisu aan ku darsin jiray fiihi dhexdan ku darsinayay. Waxaan hurdo ku arkay aniga oo galay masaajidka aan darsiga ku dhex aqriyo. Fa ra'aytu waxaan arkay rajulan nin baan arkay jaalisan fadhiya filmixraabi, kolka mixraabka nin fadhiyaan arkay, wa aakhara ku kalena yaqrow uu ku aqriyayo caleyhi korkiisa, oo yatlu uu aqriyayo tilaawa aqrin qur'aan, laa shay-an shay uusan jirin axsan ka wanaagsan minha tilaawada. Nin baa ku dul aqrin qur'aan buu ku dul aqrin, qiradaas qira ka wanaagsanna ma jirto. Faqultu waxaan idhi man haada, kani waa kee? Alqaari ka aqrini waa kee? Waman iladii kii waa kee yuqra'u lagu aqriyayo caleyhi korkiisa, ka lagu dul aqrina waa kee? Faqiila waxa la yidhi ama aljaalis midka fadhiya fi lmixraab, mixraabka midka fadhiya, fahuwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa ama alqaari ko aqriyaya caleyhi korkiisa fahuwa Abubakr Ashcari weeye, darisu caleyhi shariica, shareecadii ku dul darsinaya, shareecadii yuu ku dul darsinayaa baa la yidhi buuri. Marka kolyo nimankan riyadoodu iyayna ahaaninba wax axkaam lagu sugi karo, laakiin waxay dad sulaxo ah oo riyadoodu ayna been sheegin oo isla ay tahay ku caddahay. Si wuxuu u qariya sheekhu, haddayba siiba masaajid dhexdii tahay, masaajid dhexdii hadday tahay, meesha arrintu macnaha ka daahirtay lagu arko ay masaajid dhexdii tahay ama goob dagaaleed oo xaq ah oo dagaal gaalo oo kaliya ay tahay, been maba noqoto, waaba saxba gebi ahaanteeda. Qaala musanifu raximah llahu tacaala anba'ana waxaa noo waray Abulqaasim Alcukbari can alqaadi Abilmacaali bni Cabdilmalik buu nooga wariyey, buu nooga warray. Qaala wuxuu yihi wasamictu waxaan maqlay alqaadi Abilfaraj qaala isagoo samictu waxaan ka maqlay aday yaquul isagoo kuntu waxaan ahaa ashtahi kaan jeclaado an araa inaan arko alqaadiya alimaam Abubakar fi noom, waxaan jeclaan jiray inaan arko qaadi alimaam Abubakar hurdaan ku arko. Falam yatafiqin yuttafaq lama waafajinin li aniga arrintaa lama waafajinin. Fabittu waan bariyey leylatan habeen baan bariyey, wa sallaytu waan ku saliyey cala nabiy nabiga salawaatullaahi caleyhi wasalam alfa mara 1000 goor. Aad intaan ku dhex daree kutubtu waxay qoraan qaarkood kuwo badan ba aan dhahe maana ku dayn anigu, laakiin waa dhab baa layidhi habeen jumcaha haddaad aqrido kunina cadayn 1000 goor nabiga aad ku sallido nabigaad arki yay qoreen, in badan bay qoraan. 1000 goor hadday nacdayn habeen jumcaha aqrido nabigana 1000 goor aad ku sallido. Ya haddii ku aan nabiga ahayn loola talagala waa caadiga saasay dheheen. Yacni waxaad ugu talagashay inaad aragto riyadiisa, waxaad aragto inaad ku talagasho qaybo badan, waxyaaba badan ba qoran. Hadda waqtigeedi maynaan joogin, ruuxii aad ku talagasho inaad macnaha xaaladdu ku sugan yahay aad ogaato, xaaladdu ku sugan yahay aad ogaato ina way qoreen iyadana. Wasaaltullahi aan su'aalay tacaala daalika arrintaas, markaa nabiga kor ku saliyey baan su'aalay buuri inuu itusiyo Abubakar hurdo igu tusiyo. Wa nimtu waan seexday. Falamaa goortii kaana ahaaday saxaran suxuur markuu xilliga suxuurta markii la gaadhay, ra'aytu waxaan arkay fi nawm hurdada dhexdeeda jamaacatan jamaaca arkay xasanatan ay aad u wanaagsan tahay siyaabuhum dharkoodu, jamaaca dharkoodu wanaagsan yahay arkay, baydaa ay cad yihiin wujuuhum wejiyadooduna cad yihiin, wejigooduna cad yahay, dayiba rawaa'ixum caraftooduna udgoon tahay, dayiba ay udgoon tahay rawaax caraftooduna, daaxika ay qoslayaan asnaanuhum ilkahooduna afkooda wayaatee. Marka ruuxu qoslo ilkaha muuqana, ilkaha qosli maxaa laga wadaa? Afkooda wada qoslaya, waa dad barwaaqaysan wada farxadaysan wey. Faqultu waxaan ku idhi lahum ayaga min ayna jiitum, xaggeed ka timideen? Faqaaluu waxay dheheen min aljanna, jannadii baan makanay. Faqultu waxaan ku idhi maa faciltum, maxaa laydinku sameeyey? Maa facaltum, maxaad ka soo samaynayseen jannada, maxaad ka soo samaynayseen? Qaaluu waxay dheheen zurna waxaan ziyaaranay alqaadiya alimaam Abubakar Ashcari baan kusoo ziyaaranay jannada dhexdeeda. Faqultu waxaan idhi wamaa facala allaahu, muxuu ku sameeyey alle biha asaga, idinku raadinhaya isaga ilahay muxuu ku sameeyey? Faqaaluu waxay dheheen gafara allaahu allah u dhaafay lahu asaga, wa rafacahu koryay lahu asaga fi darajaati darajooyinkiina uu koray darajooyin salu siiyey. Qaala wuxuu iri faaraqtuhum waan faaruqay marka waan ka tegey buuri, wamashaytu waan socday buuri, wa kaanii waaba anigo markaan ka tegey qoladii oo socday ra'aytu arkay alqaadiya Abaabakar aan arkay.
Walxaal caleyhi korkiisana hiyaabun dhar ay ku sugan yihiin xasana oo wanaagsan. Walxaal huwa isaguna jaalisun oo fadhiyo fii riyaadin beer dhexdeed, khadira oo cagaaran, nadira oo barwaaqo ah, iftiimaysa, beer cagaaran kulligoodba, nadira oo iftiin badan, macnaha barwaaqo ahoo iftiin badan haddana oo noocyo noocyo u kala saman oo dhex fadhiyo. Qultu qaala wuxuu ihi fahamamtu waxaan doonay an asalahu inaan su'aalo can xaalihi, xaaladiis inaan su'aalo, bal hadda sheekh iga warran waxaad la kulantay inaan dhahan doonay. Fasamictuhu waan maqlay yaqra'u isagoo aqrin, isagoo aqrinba bisawtin caalin, sawt sare. Muxuu ku aqrin? Haa oo muqra'u, war bal hooya aqriya kitaabiya, kitaabkayga bal hooya aqriya. Bal inii danantu waxaan yaqiiniyey annii anigu mulaaqin la kulmay inaan ahay xisaabiya, anu xisaabtayda inaan la kulmay yaqiiniyey. Wahuwa isagu marka wuxuu ku nool yahay fii ciisha nolol raadiya, ay mardiya laga raadi yahay, ama raadiya saaxibuha saaxiibkeedu ka raadi yahay ama laga raadi yahay. Fii jannatin wuu ku sugan yahay caaliya oo aada u sarrays ku sugan yahay. Taas aayaddaas aqrinba macnaha isaguna aayad waxaa weeye ninkan raadinaya yaa loogu jawaabaya, lagu tusinaya wax. Fahaalani waxaa iga argagixiyey daalikaas faraxan min farax, farax dartii aan la argagaxay, macnaha waan kabargaalo weeyaan oo hawl waxyaaba kale waxaa iga argagixiyey daalika, yaa iga argagixiyey faraxan, farax dartii buu iga eyga uma farxay. Wantabahtu baan toosay, farxaddii darteedi baan la toosay. Qaal qaadi Abulmacaali wuxuu yihi wadakara wuxuu sheegay Abu Bakr Khadi qaala wuxuu yihi maanta alqaadi wuu dhintay Abubakar Ashcari yowma sabti, maalin sabtiyaho 23 Dilqacda ay tahay, sanadkii 403. Wadufina waa lagu aasay fi daari, waa kii goorta sheekhu laa gurigiisaan ku booqanay, gurigiisaa lagu aaso binahri daabiqa, meesha daabiqa le nahriga daabiqa le ku sugnaa. Qaala Ibnu Caali wuxuu yiri can gayri khadiib isagoo ka wari, ka kor khadiib ka warinay, can gayri khadiib isagoo ka wariyay. Uma nuqila waa loo raray ilaa baabi xarbin, kadib baa laga bixiyey sheekhii meeshii, baabi xarbin baa loo raray. Wadufina waxaa lagu aasay fii turba dhul oo biqurbi qabri alimaam Abi Cabdillaahi Axmed bin Maxamed bin Xambal radi, Imaamu Axmed agtiisa meel ah baa lagu aasay. Waa ardooha Allah ka raadigeliy. Mamquushun waxaa lagu qoray marka calaa calabi wax kor taagan oo marka dhagax ballaaran oo weyn oo kaleeto, dhagax ballaaran oo weyn oo kaleeto kasoo qaad, wax kor taagan oo dhagax ballaaran oo weyn waxaa lagu qoray oo cinda ra'si turbati, qabrigiisa madaxiisa agtiisa ah, qabriga madaxiisa agtiisa ah. Haadihi tantayata maa shay baa lagu qoray, haadihi tani nuskhatu qoraalkiisa ahayd. Waxaa lagu qoray shay kor u taagan oo masalan dhagax weyn oo ballaaran oo kaleeto, maa shay haadihi tani nuskhatu qoraalkiisa ahayd. Waxaa la yidhahaa adaakan qabrulqaadi, waa qaadigii qabrigiisa, alimaam imaamkii Asaciid liibaanaha ahaa, fakhri umma, ummaddu kay ku faani jirtay, wa lisaani milla, diintu carabkay ku hadli jirtay, wa sayfi sunna, sunnadu seeftay wax ku goyn jirtay, cimaadi diin, diinta tiirkeedii, naasir lislaam, islaamka gargaarihiisii, Abibakar Muxamed bin Tayib Albasri, qadas Allahu, Allaha dahiro, ruuxahu ruuxdiisa, waalxaqahu alla haleeshiiyo, binabiyihi nabigiisii Muxamedin ah salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Marka saasaa ku qoran. Marka waa sunnada ay culimmada waaweyn si loo ziyaarto loo garto, jiilalka dambe ay u ogaadaan inay shay calaamadooda lagu garto noocaas baa la qoro, waa sax. Wayuzaaru waa la ziyaartaa, wayustasqaa wayustashfa waa lagu caafimaad dalbaa qabrigiisa, qabrigiisa waa la ziyaartaa, wayustashfaa waa lagu caafimaad raadiyaa, wayutabaraku waa la barakaystaa bihi qabriga. Saddexda ficilbo, wayuzaaru waa la ziyaartaa bihi qabriga, wayustashfaa waa lagu caafimaad dalbaa bihi qabriga, wayutabaraku waa la barakaystaa bihi qabriga. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala akhbarnaa waxaa noo warramay buu yiri الشريف أبو القاسم بن أبي الحسين وشيوخ شيخيه أبو القاسم بن أبي العباس وأبو تراب بن أحمد وأبو منصور بن عبد الملك. قالوا حاجة كل يقول أنشدنا وحنو جرار أبو بكر أحمد بن علي بغدادي قال حور أنشدني وحي أبو نصر عبد السيد بن محمد بن عبد الواحد الفقيه في قيقينكها لبعضهم حال بكر وسمع يارتي isagoo markaasi gobay ooyaya, gobay ooyaya yartii ugu gobay ooyaya alqaadi Abibakrin Maxamed bin Tayib gobay uu ugu oodeeyo ayuu tiriyey. Waa gobay intan kasoo goya labadan bayd bas. Undur feeri markii macnaha meydkiisa la waday yuu tiri undur feeri ilaa jabalin buur bal dhowr tamshi ay la socon arrijaalu raggu bihi asaga, bal dhowr buuray rag waa buur isaga ka buur ah, buur uu rag wada bal dhowr. Wandur feeri ila alqabri, bal qabrigan dhowr maa yaxwi wuxuu koobayo min asalafi adayg ah. Macnaha salafku waxaa weeye markii saas oo kale saas laga dhigo waa shayga adag ee muhiimka weyn baa min asalafi adayg ah ee qabrigu wuxuu koobaya adayga eeg.
Wandur, fiiri, ilaa saarib islaam, islaamka seeftiisa dhowr, seefta islaamka bal dhowr, munqamid xaalay tahay mid gal la geli galaysan. Seefta islaamka gal baa lagu xareeyey, seefta islaamka wax iskaga celin jiray gal baa lagu xareeyey. Fiiri islaamka seeftiisi munqamid xaalay tahay mid galgashan, galgashan. Wandur, fiiri, ilaa durati lislaam, islaamka jawhartiisii oo fi sadafi la geliyey, dabaqeedii la geliyey ama weelkeedii, dabaq waa dabaqeedii la geliyey, lagu xareeyey. Ilan sheekhu marka qabriga la geliyay. Fiiri islaamka jawhartiisiyo fi sadafi dabaqeedii lagu xareeyey, baal fiiri bol. Shicirkan inoo sheegay waa kan, waa shicir adag oo aad muhiim u aha oo noocyo noocyo u kala dhigan. Marka waqtigiina wuu naga gaaray, caawa gaari aan moodayay. Insha Allah caawa inoo aha Ilahay idin bidin alkarim. Wallahu subhanahu wa ta'ala aclam.